Tagale Faynuus Sheekh Daahir waxaa looga yeedhay maxkamaddii.
Bisadii uur bay
Waxaa la yidhi, "Faynuuse, curigaagu bisadan." Horta naagtii waxay ka soo dacweysay xafiis bisadaa u dooday tagtay. Xafiiskii wuxuu ka dacweeyey maxkamaddii buu gabadhii la galay. Gabadhan bisadeeda waxaa rumiyey baa la yidhi curiga gabadha Soomaalida ah. Gabadhii Soomaalida ahayd maxkamaddii baa lagu yeedhay. Faynuus Sheekh Daahir bay ahayd. Waxaa la yidhi, "Faynuuse, curigaagu bisadan ma rumiyey?" Dee ma jeeto, waa wada socon jireen.
Kule way isku hagaagsanayeen.
Isku hagaagsanayeen. Adigu marka waxaan kaaga wadaa, wax kasta adduunka waxa loo sameeyey xafiis u dooda Xuquuqda.
xuquuqda.
Marka horta dhalinyaro badan oo jacaylku hay dalkana waad ogtahay, moogtahay. Marka wax mar baan waxa ma samaysaan xafiis jacaylka u dooda oo yani ku samaysan xagga weliba dhaqanka Islaamka oo xagga Islaamka gabadha loo yeedho na ninkan wax la qabo oo wadaadadu la yidhaahdaan walaayadda aabaheed loo weydiiyo, walaayadda aabaheed loo weydiiyo, gabadhaas haday wiilkaa yeesho arooskeedanu ka wada qaban qaadan.
Qoladii eed qabtaa tagto Wadaadadii ay joogaan.
Wadaadadii joogaan aabaheed loo weydiiyo, walaayadda loo weydiiyo, la yidhahdo naha gabadha wiilka Wiilka wax la qabo, gabadha arooskaagaanu ka qayb gelinaa, ama la wiilka loo yeedho, war wiilka uu gabadha wax la qabo oo annaguna arooskaagaanu ka qayb gelinaa, aabaheedna waa ku weydiinanaayo waka xafiis dee muslim
Halkaa nikaax. Oo wixii carqalada dhex taalo laysu
laysu fududeeyo. Ha, xafiis jacaylka.
Haddii waalidkii xaggaa wax isu diidan yihiin.
Marka adiga waxaan ku weydiinaya, xafiiska ma la furi karaa?
Xafiiskaas, su-aashaas aniga haddii aad i weydiisay, xafiiskaasi dad badan waa ka habi lahaa.
Marka anigu waxaa marka jacaylka waxaa idhi, horta waxaa idhi, haddaad joogto dalkaaga, haddaad joogto dalkaaga oo dagaal haysta sokeeyo, digsi baa la xalaayo, dilaal baa la noqdaaye, camal door ku jirma adigoo adigaan darhamaynin, daalin weeye jacayle duhur uu ku haleelo ila waa dirgata.
Jacaylkii
Anigoo iska jooga magaalada Buuhoodle oo iska waxba aan haynin, iska yar baan gabadh jeclaada. Gabadhii ay meel wacan noo marsato, sheekadu waa sheeko dheere. Baa mid Dubay ka yimi. Gabadhii
Adigoo iska dee jacayl
Ha, berigaa Dubay ka yimi. Diyaaradahana waxaa ka shaqayn jirtay berigaa Daalo keliya.
Jacaylka dalka joogaana jacaylka dibadda ka yimid waa dilaa.
Ha, waa dilaaye. Baa habeenkii dambe gabadhii soo ninkaasaa baa arkay, waxaa arkay gabadhii oo dee iga janjeedho oo gurigii baan tegey. Habeenkii dambe guri kula sheekaysan jiray, gurigii waan gargaraacayoo gabadh kalaa iga furta. Marsaan waala gabadhii heble ma joogta? Marsay tiri, balan soo eegay, isug bay tiri, moogta.
Waa lagaa soo hubinaya.
Marka lagaa soo hubinaya, guriga bay gudaha u gashay oo waa igu soo noqotay. Markaasaa tiri, waa lama joogto, haddeeray baxday baa la yidhi. Mid yaroo markaa gabadhaa haddeeray baxday ilaa ay dhashay oo aan markaa gabadha la sheekaystay nacnacaya u keeni jiray baa iga soo daba orday, "Adeerow, adeerow, adeerow." Hee adeer. "Wallaahi way joogtaa, wallaahi way joogtaa," buu yidhi.
Iyana nacnacii bay rabtaa.
Ha, ba wiil adeer way joogtaa. Marka saas waniga ma noqotaa, ma tidhaahdaa?
Maxaa beenta u sheegtay?
Wallaahi waa kan yarku sheegaye, waa kan yarku sheegaye, maxaad nooga qarinaysa? Waa kan yarku sheegaye.
Markaa maxaa dareentay?
Markaasaa Horta ninku ma noqoy uu yidhi, waanta yarku sheegaya, maxaad nooga qarinaysaa?
Maxaad aamini lahayd? Intaad
Mise iska teg. Hadduu ninkaasi iska tago, yarkaa maqli waaya jacaylmaha iyo wax yaroo kalgacalahaya, moogta. Laakiin hadduu noqdo yidhaahdo, "De walaalahay, waa ka yarku sheegay, ilmaha yar sheegaye, waa joogtaa, maxaad nooga qarinaysaa?" Jacayl weyn baa haya ninka kii bodhari. Marka gabayga adigu ku tahay gabayga markaa tiri, waxaan idhi, nin baa markaa guri wada seexan jiray, Ilaahay u naxariista, hadda dhintay oo aan kusoo halqabsaday, Maxamed Cali Kaamil la yidhaahdo, Ilaahay u naxariista, baa igu yidhi, sheekadana ogaa, war waxba niyahow ma taqaanidi, gabayna ma taqaanidi, haddaad wax taqaano waxaad ka gabi lahayd gabadhii lagaa qaaday, laga tag.
Naga daa gabaygaaga.
Markaas haa, habeenkii dambe aan qoodha xiray, haddaba ninka u gabay. Markaasaa waxaan idhi, hidda weeye galawow naxwuhu Haybadii gabay inaad hirtoogliya ka wacan harada ciideedi, waa hibo Ilaahay baxsha, hadalku waa yaabe, anigaa hoggaanka u qabtee maqal hirkaa daajo, hawd iyo Nugaal aad taqaan hanadadaa jooga, Maxamedow hareertaada tuban had iyo jeeraale ee gabayga howlyari tirshee hagar la'aan taabta, hebel hebel kumaan koobayo, hubanti weeyaane, nimankii habayn jiray murtida hanadadan aasnay, haldhaa kacay Ismaaciil midhaan hilib wadaagnaaye, Cali Dhuux habeen kama tirsada hogobka loo Nuuriye, hankii Samatar baa igu jiriya hadalladii Aadan, hal abuurkii Cumar baa wata hobolkii gaabnaa, halyay laba gol aad garanaysiiyo hanadkii Maaweel, ina walah inaan halabsadaan ku hindigsoodaaye, higse waxaan isleeyahay bidhiidh hadalladiisii, marka hodanku ii diro murtida hubanti aan taabto, himbiriirsi iigama tago hagabso waa ceebe.
Naxwo.
Heellada waxaa iigu wacan hadafka aad yaabtay. Habbi baan u soo seexan jiray howlyaraan beriye. Anigaa hurdada kaa jeclaa hubanti weeyaane. Heellada waxaa iigu wacan hadafka aad yaabtay. Inantaan haweenka u jeclaa hadhaca Buuhoodle. Inantii halbowlaha ku til hanaqa beerkayga. Hurdadaba midaan uga go'an hogol gumoodayay. Mar haddii Ilaah baa hodmanay aniga lay haynin. Hoobaan lamoodii mid kale hurudo baashiisa. Waa inaan hallaasi u baxaa hiirta waa beri. Adduunyada halkaan uga kacaa way habboon tahay. Heegaale aan laygu arag qarare heelkeeda. Aan galaa habeeniigu dumin higelkan Buuhoodle. Hogta qudhac dhallaan iyo marqaan hadimaday taalla. Inta aan hoggii laygu ridin aan ka haajirayo. Tolkay aan hagaag uga dhex baxa hawd intuu dego. Baabuurtan hawlaynaysay had iyo jeer yaacda. Ee aan habeen iyo dharaar kala go'ayn heedhe. Hagarli'i isii saarku waa hohe midii jooji. Haynooga waa raacayaa huurka siisaha ah. Hadduu rabo hawaas hayla tago hareer inaadeere. Markaan tago Ilaah baa hodmana hubanti weeyaane. Hoygiina maantaa ku jiro hadal la'aan seexda. Haddii kale hurdada haygu nicin hiifku waa beloy. Hagardaamo yaan kugu qabaa huto saayidee. Higikacay ma jooge ida aan habeensado eh. Marunbaa haddii aanan hoyen hilililay geyne. Intaan tegayo howlyari idaa hohe baliikaadi baan ku iri.
Intaan tegayo.
Howlyari idaa hohe baliikaadi. Markaa gabaygaasa labada kale ee gabayna haddii Alla idmo.
Waqtiga waa kaliya.
Ya.
Israaci ma kala hadheen sheekadu macaan saas ku macaan tahay.
Markaa wuu ii gabiyey.
Isagii baa kuu soo jawaabay.
Isagii baa ii soo jawaabay.
Kugu khasbayey inaad gabaydo.
Inaan gabiyo. Markaasuu wuxuu ihi hiddawe ee ahaa da'da gabay casaanoo ma tirin doodii waayada nebigu. Xalun baa dibnaha lay marshaan daabacaan qoray. Inaadeer dabuubtaad i tidhi damaqday laabtii. Ha yeeshee daway leedahoo helay dabiibkii. Inaadeer dalkaa tirinaysay dibintaa saartay. Docdeennay ka buuxaan habluhu waa daliil dhabe. Kuwa aad daruur moodayso dahab sidiisii. Oo timaha loo wada dabo quruxdu waa deeqa. Midaad eegto doog moodaysiyo ubax dilaacaya. Dayaxaa u eeg baa fadhiya dayrka reeraha ah. Adigaan dal dheer iiga kicin dunida meel aadin buuri. Haynoo dushiisii u bixin daqashka siisowga. Oo marin dariiqaa hawaas danay ku raacsiinin. Oo herar duruuftii ku geyn dahaba ciilkeedu. Haddii inanta dooq baa jira damacday reerayso. Misna calafku waa deeq rabee daba martaad sheegtay. Adaan nicin dalkaa tirinaysa dibinta aad saartay dugsigeeda aan gala ka tegin dacalka heegaale. Dohda qudhac dhallaan iyo marqaan degelkan Buuhoodle. Docdeennay ka buuxaan habluhu door kastoo kacaa. Dookhaagu tii uu ka helo dumarka geesteenna. Intan dadab dhisaabaan aroos kuu dabaaldegiyo. Duunyada haddii laygu xidho dabicda aan maalo. Dan waxaan u soo soocayaa rimada doorkeeda. Iminkaan dadaal kula samayn doonis baan geliyay. Iska daa dunuunuca hurdada dibicsan u seexo. Anna diirka hay kiciniyo waa damqanayaaye. Inaadeer dagaal haygu dhalin buuri diriri waa ceebe.
Inaadeer dagaal haygu dhalin.
Diriri waa ceebe.
Waa tahay markaa ma ka falcelisay?
Markaasaan ka jawaab waxaan idhi Maxamedow dabuubtaada gabay dulucda aad sheegtay baa idhi. Dood baan ka leeyahay maqal diiday waanada. Inaadeer dalkan tirinaya dibinta aad saaray. Docdeennay ka buuxaan habluhu kuma diidaniye. Kuwa aad daruur moodaysiyo doog ayaa jiray. Duunyaa la siistaa horweyn waa daliil dhabe. Daaraha kuwaa laga baxshaa dabaqyo dhaadheer. Daahigama saaroo arkay waan dayaysnahay. Nin jacaylku uu dabile helay daawo muu lahaa. Boodhari midkii degeysadoo duban bay helay. Isaguba darmaantuu jeclaa dumarka tuu raacay. Markii hodan dareenoo murtida dabamartuu sheegay. Ee uu darmada uu ku dhacay Maxamedow duulay. Inaadeer dadaal qaar u galay dariska caalwaaye. Darsin bay u geeyeen hablaa dulucda aad yaabto. Midi inay dabiib noqoto oo doorto loo xulay. Dul fadhiista waa tii la yidhi haydin daawadooy. Bal inuu dareen idinka galo digigixuu keeno. Dacallada hablii laga dhigdhigay dumarkii loo soocay. Kuwa aanu daayeen nin kale adiga dookhaagu. Oo wada darmaanuu arkoo diidayuu yidhi. Inuu hodan daraaddeed u go'ay dumarka tuu raacay. Dalka wixii ku nool baa ogaa dibad ninkii joogay. Diiwaanka buugtuu ku yaalla isu daawaco. Rabbigay cadaabkuma dildil cidima daaweyne. Waa tii dadweynaha jeclaa dugay waa hore. Batalaale dayrkii qabrigu daabadka yahay. Dadku waa siyaartaan xilligan darisku maandhooway.
Dadku waa siyaartaan xilliga darisku maandhoowe, dembi dhaaf rabbay uga baryaan kana dareeraane. Ilay dabadda muu imanayo dunida maandhoowe. Inuu daayinkay kaa jeclaa waxau daliilkiiya. Qabrigiisi doog baa ku yaal damalla waaweyne. Duhurkii cadceeddaan u tegan weynahaw daree. Dureemaa ku taallaan qallalin dulucda aad yaabto. Xoolaha dareeree u kaca adhigii daaq mooda. Xabaalaha doc baa laga marshaa dumar ku ekeeyo. Neefka dibinta saaraa ma karo dixida guudkiisa. Bahal quri dushiisa ama maro sooma daakhilo. Wax ka eega deeqsiga Ilaah daalinkii qoda. Wax ka eega deeqsiga Ilaah daalinkii qoda. Ninkaa waa u duceeyaa jannada daayan haw dhigo. Anigaa jacaylkii deldelay laabta ii degay. Wadnahay dareemay ma ogi doogta aan qabo. Dalka inantii aan ugu jeclaa dumarka Buuhoodle. Dookhaygu tii uu ka helay duluc wanaaggeeda. Anigoo daryeel wacan ku qaba dulucda haasaawe. Darma kula caweeyo ka hela hadal duxlo fiican. Anfacada markay dacal fadhida cunayaan daynaynin. Haddii kale daboolkaba ka rogi dookhu waa beloy. Oo aan dadaal ugu jiro aqalkii doonayo. Aroos daahyo weyn filanayo dadab la ii xeero. Wadaadadii diyaarii yihiin culimadii diintu. Duco waalidkeed inaan ka helo meherse doonayo. Iyaduna dadaal ila wado waxay la doonayso. Degdegsiiya aan wada jeclayn dumarku waa yaabe. Mid diyaarad soo raacay oo Dubay ka soo dhoofay. Oo yidhi dalkan kaa kaxayn dowlad muu lahaa. Inta aad dagaalada ku dhiman diriirta aad eednay. Door qura intay wada kulmeen daadahu yidhi. Duunyada ninkii heli kariyo dollarkaa adag. Waa dabinka loo dhigo haween doqon ku raacaane. Hantibaa kuwaa lagu dirsado loogu dawgalay. Axdi duulku may laha kaloo dumarku waa haafe. Haddii uu docdaa ula kiciyo Xamar ma diideen. Dugsigeeda Hiiraan la tago webiga daantiisa. Ama ay danood wada qabtaan doolamuu tegin. Dulcad iyo darooruma kaxayn dacalkii ood weyne. Harta shiikhu waa durugsantee dahaba muugeyn. Harta shiikhu waa durugsantee dahaba muugeyne. Docda Gabiley deeqsaa jiree dacalladii Sayla. Boorame darmaantii magayn dumarka taan raacay. Dooxii Hargeysiya Berbera Maxamedow dowga. Shiikhoo dushiisaa ku taal dumarka taan raacay. Burcadda haba muugeyn sanaaganantan doonayay. Laasqoray docday iga xigtiya degalkii Boosaaso. Qardhada haba ma ugeyn tullaay dumarka taan raacay. Garowgo docdaa iga xigiya didibkii Laascaano. Uma dhigin darmaantaan jeclaa Mudug duleedkeeda. Galgadu darmaantii ma geyn dumarka taan raacay. Agtayduu durbaankii ka tubo dariskay weeyaane. Waa taa darmaantaan jeclaa igu dulmeertaaye. Dariiqyada markay raacaysee dulucda aan eego. Daymada markaan halacsadaa dakhari gaadhaaye. Feker dacayda laalaadiyaa daal sidaan qabo. Dibnahayga waa kala baqaa daayin baa jira. Dariiqyada markay raacaysee dulucda aan eego. Daymada markaan halacsadaa dakhari gaadhaaye. Dadku wayla yaabaa xilligan diifta caashiqa ah. Saaxiibaday dareen ba iga galay doobabkii kacay. Calaa daawo ii qoray sidii duma aan qabo. Dawa malihi jeeraan ka tago degalkan Buuhoodle. Kula raaca dooyaha u kaca Yaman dadkaa aada. Laashkaa dadkii laynaya degaya sii raaco. Ama aan dalkeennaa dhex galo dunida baasheenna. Adduunyada docdaan uga baxaa way dariiq furane. Maxamedow dabuub gabay ha tirin duluci faallaysa. Mar haddaanan kuu digigaxayn dibinta maad haysan. Waxba dadab arooskaama rabo hay dabaaldegin. Duunyana walaal ha iga bixin dabacda aad sheegtay. Rimaydaada daaqsoo la joogdaayin kuu badiye. Intaan daartan kula jiifsadiyo degalkan Buuhoodle oo ay darmaanta jeclaa igu dulmeerayso. Intuu nuunucuu iga tagaa deelka deelka kuma taalamaan.
Abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa maanta stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe martiin oo ku ahaa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan. Abwaanka murtidiisa kama dhegi karno. Waxa uu inoo iman doonaa marar kale oo kala duwan. Murtidiisuna intaa way ka badan tahay, inkastoo maanta jacaylkii iyo dhinacyo kala duwan uu inoo taabtay. Intaynu barnaamij mid ka lamid ah aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.
Allah.